Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggii Soomaaliyeed, rag ka romantic-san ayaa soo baxay kowdhe. Markaa raggii Soomaaliyeedow, haa, jacaylka bal raggii Soomaaliyeedow, hablihii laydinka qaad. Inantaas waa ina Soomaaliyeed, ina kaasay guursatay, romantic happy life. Raggii Soomaaliyeedow, ka kane iyo tobanaageedle iyo sigaar cabbe iyo qaadi cune iyo qaylinahaye haddaad noqoteen, gabdhihii adduunka rag kalaa jooga, rag romantic ay wada heleen. Inantaa wataasa, aroos wanaagsan, habar yar, hambalyo, dooqaagaad ka cayaartay. Markaa ragga Soomaaliyeedow, hablaha waa inaad sidaa u treat garaysaan ood sidaa u qiimaysaan ood hablaha, maasha Allah tabaaraka, romantic noqotaan. Laakiin ka kane iyo aabbahay baa yidhi iyo idinkoo ma arkaysin happy life, jacayl life, maasha Allah tabaaraka. Waxaan idiin sheegayaa, nimankan caddaanka ahi ama Carabtahi hadday dumarka Soomaaliyeed caraftooda iyo wanaaggooda iyo maskiinnimadooda iyo akhlaaqdooda bartaan, idiinma soo noqonaya. Hablaha waa laydinka boobi, ma fahamtay? Arooska aad baan ugu faraxsanahay, arooska aad baan ugu happy ahay, arooska aad baan u sharfayaa, waayo qasab waxaan aaminsanahay gabadha ninkaa inuu Muslim yahay, whatever the reason. Laakiin anigu meeshaa qurux iyo sharaaf iyo jacayl ayaan ka arkaa. Raggii Soomaaliyeedna hadda meeqa sanaa gabdhuhu idin lahay? War nimayow, gabdhaha gabdhihiina ka shukriya oo gabdhihiina wanaajista oo gabdhihiina qiimeeya. Ma garat? Hadde hadal maxaa laydinkaga daalinaya? Ragga Soomaaliyeedow, ama isjajabiya oo isjiljilciya, walle hablihii baa laydinku, rag kalaa idinkula tartarma.